Aniga waxaan isleeyahay xulka la hoyan doono oo Ilahay haddii kuu sameetay ogol yahay koobkan loo hambaliyeynayo, laba xul aan ka dhigto, hal xul ha iga dhigin, laba xul baan ka dhiganayaayo. Ama waxaa koobkan la hoyanaya dalka Argentina ama waxaa la hoyanaya Ingiriiska. Mustaxow, weliba anigu Argentina ma taageeraya sanadkan, waxaan wataa, saan kuu sheegay, Maraykan iyo Ingiriis.
Haddaan usoo noqdo su-aashaadii ahayd, waxaan wataa USA iyo England. Labadaas xul maxaad ku taageeraysaa, Maraykanka iyo Ingiriiska?
USA iyo Englandna wax kale ku taageeri mayo. Dee Soomaali badanna waa joogtaa, adeegyo kaloo badanna waa jiraan, waxba iga soo dhacdhaca, marka saasaa ku taageeraya.
Biilkaad ka qaadataa. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkani waa warbaahinta Meereysane. Anigu waxaan ahaynastay Cabdisalaam Barre. Barnaamijkeena maanta waxaa igala qayb qaadanaya ama nala jooga falanqeeye ciyaareed kana tirsan bahda Meereysane, Rijaal Deeq Xasan. Waxaanu isla eegi doonaa koobka adduunka ee loo yaqaano World Cupka, markaasna ka furmaya Bariga Dhexe sanadkaani ay martigelinayso dowladda Qatar. Gurubyada sida iskugu aadeen kooxaha iyo tabartooda, qaabka iyo sida u dhacayo kulanka uu ku bilaaban doono iyo weliba halka uu kusoo dhammaan doono. Ama bal marka hore intii aanan u gudagelin su-aalahayga, bal si guud warbixin koobka naga sii.
Nasteexow, horta marka hore waa dhowahay barta Meereysana Media uu ku leeyahayna waa ku dhowahay 100%. Nasteexow, koobka adduunka horta waa koob 4tii sano oo mar la qabto. Dalka markaan waxaa martigelinaya dalka Bariga Dhexe ku yaala ee Qatar. Dalalka hore oo martigelin jiray maaha dalkan. Dalkan kama sameynaya faa'iido lacageed ee wuxuu rabaa inuu sumcadiisa iyo wadannimadiisa kor ugu qaado. Waxyaalo badan uu ka mamnuucayna koobkan waa jiraan. Waxyaalaha ka mamnuucay waxaa ka mid ah calaamadda kabtanadoo kale ma xiran karaan calaamadda qaansaroobaadka ee astaanta u ah khaniisiinta. Sidoo kale dumarku waa inay 80% cawradooda asturaan markay taageerayaan kooxahooda ama markay taageerayaan xulalkooda, waa inay 80% cawradooda asturaan. Sidoo kale ma muujin karaan lamaanayaasha isku jinsiga jacayl xad dhaaf ah oo shaashadaha hortooda kuma muujin karaan, waxayna ku mutaysan karaan bay dhaheen xabsi. Sidoo kale warbaahinta iyo TV-yada way ka mamnuuceen sawir iska qaadaan, waxayna dhaheen waa inay warqad ruqso ah kasoo goostaan dowladda hoose ee Qatar. Saddex waxyaalahaas dhan ayada ku cusub yihiin, haddana Qatar waa la eedeynaya, waxaa lagu eedeynayaa inay garoomada ay dhiseen ay ku dhinteen dad fara badan oo ay qariyeen. Marka xaaladahaas dhan koobka adduunka waa ka cusub yihiin.
Yahay, markaan kasoo tagno waxyaabaha laga mamnuucay ama xeerarka loo dejiyey dadka taageerayaasha u ah iyo maxaan ku dhahay taayey dalxiisayaasha imaanaya iyo sidoo kale wariyaasha, bal koobka waxa intee kooxood baa ka qayb gelaysaa? Sidee ayay gruubka iskugu aadeen?
Waxaa ka qayb gasha 32 xul oo adduun weyn dhan laga keenay oo waddan kastana uu isreebreeb soo maray. Markaana playeriintii waa la saa'ideeyey, meesha laga soo qaadan jiray 23 player waxaa la soo qaatay 26 player, oo playeriintii sanadkan waa loo faa'iideeyey. Hadda macalinka Ingiriiska oo kale wuxuu yidhi faa'iido badan bay ii tahay oo playeriin badan baa haysta anugu, iyo kan Faransiiska sidoo kale iyo kan Brazilba way ku faa'iideen. Halka xulal kale ay ku arkayaan ay u arkaan wax xun oo intaa tira la eg ciyaartoy intaa la eg in la siiyo, oo bedelkuna waa shan baan jeclahay, bedelada ay bedelayaanna waa shan, playerintuna waa lix, waa 26 player, Mustaxow. Sidoo kale koobku, Mustaxow, wuxuu furmayaa 20-ka Nofembar. Waxaa fooda isdaydi doona martigeliyaasha koobka oo ah Qatar iyo Ecuador. Waa 20-ka Nofembar bishan, wuxuuna soo gabagaboobi doonaa koobka 19-ka Disembar. Mustaxow, horta koobkan waa saan kuusoo sheegay, 32 xul baa matashaa, waxaana loo qaybiyey sideed group oo sida caadadiga ahaydba. Groupka hadda A oo kale waxaa ku jira martigeliyaasha koobka Qatar iyo dhigooda ay la dheelayaan bilowgaba oo Ecuador ah, Senegal iyo Netherland. Groupkaas hadda si u fiirisidba, anigu martigeliyaasha ma sheegin inay taageernimo iyo ay kusoo baxaan buuq iyo Ilaahay kuu samata ogolyahay, laakiin ayaga iyo Ecuador waxba uma hayo. Groupka waxaa sida ugu badan tahay waxaa kasoo bixi doona Netherland iyo Senegal.
Netherlands, Senegal baa u rajeynaysaa.
Baa ay kasoo bixi doona.
Waaya, groupka xiga?
Groupka xiga sidoo kale waxaa ku jira England, Wales, USA iyo Iran. Maalinta ku xigta 21-da November England baa waxay la dheelaysaa Iran. Midda kale, Mustax, waxaan kaa ilaa waxay tahay in koobka adduunka awal maalinta markay ugu badan tahay la ciyaari jiray laba kulan ama hal kulan. Koobkan adduunka waxaa la ciyaarayaa hal maalin afar kulan.
Hal maalin afar kulan.
Waxaana weeye garoomadu waa sideed garoon. Hal maalin waxaa la ciyaaraya afar kulan, taageerayaashu u fududaan kardhaa inay wada daawadaan afartaa kulan maca.
Xul kasta horta markuu World Cup dheelayo wuxuu jecel yahay inuu asaga kan ugu dambeeya loo hambaliyo uu noqdo. Xul kastana dee wuu soo diyaariyey oo dhaqaaq xoogan baa laga dareemayaa. Xulalkuna horta sidoo isku awood ma aha. Hadda xulka Argentine, Brazil, Faransiis, German, Spain, Ingiriis iyo kuwo kaloo badan baa ugu cadcad inay koobkan qaadaan. Adduunweynahoo dhanna sanadkan Messi buu indhaha ku hayaa iyo Ronaldo. Waxaana laga yaabaa football weeye inay labadooda 16-ka ku haraan iyo inay Ilahay hadduu kuu sameeto ogol yahay ay qaadaan, waa macquul. Laakiin koobkan hadda Messi iyo Ronaldo probability ugu badan ama cidda adduunweynaho dhan ay isha ku hayso oo laisleeyahay koobkan wuu hanan karaa waa Lionel Messi oo qaab ciyaareed fiican ku jira, kooxdiisana dee waxaan ogeyn ka samaynaya. World Cup-kana la rajeynayo inuu si fiican u ciyaaro. Xulkiisana waa markii ugu dambeysay ay matalaan koob adduun asaga iyo Ronaldo, waa koobabkoodii ugu dambeeyey sida la wada jecel yahay 80% Nasteexow.
Gruubyadan ku soconaynaaye, groupka C yaa ku jira?
Nasteexo, horta groupka C waxaa ku jira Argentine, Sacuudi Carabiya, Poland iyo Mexico. Waxaa moodaa Messi in uu halkaas Ilaahay hadduu kuu samato ogol yahay uu kulamo fudud, inkastoo koob adduun yahay wuxuu aysan wax fudud jirin, laakiin waxaa moodaa halkaa inuu kulamo fudud ka arki doono uu gool badan ka dhalin doono. Marka Messi inuu koobka hadduu groupka ka soo baxo way u badan tahay. Asaga iyo waxa ugu cadcad inta kale, saddexda kale waaba isku awood, isaga iyo Mexico, Poland iyo Sacuudi Arabia. Waa Sacuudi Arabia waa isku awood intooda kale, laakiin Messi inuu kusoo baxay u badan tahay iyo xulkiisa Argentina. Horta groupka D waxaa ku jira ragga koobka difaacanaya oo 2018 markii lagu qabtay Russia koobka uu cadar ka dhigay, sidaan ogeynba Messi reebay, koobkiina qaaday. Waxaa groupka kula jira Faransa, Tunisia, Denmark iyo Australia. Groupka waxaa moodaa in Faransiiska dee ay wada caddahayba inuu soo baxayo oo 16-kiisa bannaanka tahay.
Groupkan D sida ognahay waxaa ku jira afar xul. Maxaad Faransa ku siisay inay ku soo baxdo?
Markii Faranse laga hadlayo, qaran ciyaar ciyaara ma aha, waa qaran magac weyn ku leh koobka adduunka, kii dhawaa iyo kuwii ka dambeeyaba ha noqotee. Sida la wada cad yahayna qaranka horta markuu qaado koobka adduunka 2018 markuu qaado oo 2022 haddana uu dheeliyo, qaramada dhammaan guruubyada ku haraan. Calaamadahaas ilaa intii koobka adduunka uu waayahan dambe qabanaya. Hadda Jarmal 2014 asagaa qaaday, 18-ka gruupka ku haray oo waan ogeynay markii Ozil ay ku mucaaradayeen iyo Neuer iyo lahaa. Marka anigoo iyadoo taariikhdaas jidho oo la aaminsan yahay in Faransa uu sanadkan gruupka ku hari karo, oo wuxuu ila ogta footballku sidoo taariikhda marba is saxdaa moogta, haddana aniga ma aaminsan sanadka inuu Faransa gruupka ku harayo. Waxaan aaminsanahay inuu ka soo bixi doono gruupka, sababtoo ah waxaa kula jiro gruupka qaran adag kulama jiro, waa Faransa, Denmark, Australia iyo Costa Rica. Sidoo kale Nasteexo, hadda gruubyo badan baa jira, sida hadda gruupka E oo kale waa gruub laba xulo waaweyn la isugu geeyey, Jarmal iyo Spain, Japan. Waxaa ku wada jira, Nasteexow, Costa Rica. Gruupka E oo kale hadda markii laga hadlayo, Nasteexow, waxaa moodaa in la dhihi karo yaa A kusoo baxaya, yaa B kusoo baxaya, German iyo Spain, yaa A kusoo baxaya, yaa B kusoo baxaya. Laakiin hubaal haddaysan dhicin dee sida hadda cad oo xoogaa aan tushuush ku saarnayn, labadaasa ugu awooda badan, mid un baana A kusoo baxaya, mid un baana B kusoo baxaya. Sidoo kale, Nasteexow, groupka F waxaa ku jira Belgium, Canada, Morocco iyo Croatia. Groupkaas Belgium waxaa moodaa in loo fududeeyey asaga Croatka. Canada wax kasta kubadda ka dhaca, laakiin waxa ugu cadcad waxa groupkaas waa Belgium iyo Croatka, Nasteexow. Sidoo kale groupka G, Nasteexow, waxaa ku jira Brazil oo ayadana aan ognahay taariikhda ku leedahay koobka adduunka, shan jeer haysata, wadanka ugu badan oo haysta uu yahay koobka adduunka, iyo Serbia, Switzerland iyo Cameroon. Ninka Eto'o oo isna usoo dhuli jiray Cameroon wuxuu leeyahay sanadkan Cameroon waa koobka qaadas oo Africa koobka weligeed maysa qaadin. Marka Cameroon sanadkan wuxuu leeyahay wadankayga waxay abaar saarayaan Africa oo Cameroon ba usoo hooyinaysa koobka, Nasteexow. Sidoo kale groupka H waxaa ku jira, Nasteexow, Portugal, Ronaldo oo raba koobkiisa shanaad adduunka inuu ciyaaro, xaaladii ku xun tahay. Maalin dhaweyta waraysi siiyey, waraysi uu bixiyey Manute wax uga sheegay Bruno, ilaahay kuu sameeto goliya qolkii labiska qol Portugal ay isku gacan dhaafeen oo meel kastana ilaahay kuu sameeto goliya dab uga shidan yahay. Aa moodo inuu Ronaldo xaaladdu aad uga xun tahay ka hor bilaabashaha koobka adduunka. Mana anugu hadda filayo inuu Ronaldo koobkaas qaadi karo.
Halka Messi probability-ga uu haysto boqolkiiba anigu aan siin karo 40 koobkaas Messi waa qaadi karaa, laakiin Ronaldo 20% macaa ma siin karo, sababtoo ah markaa fiirisid isku xirnaanshaha playeriinta Messi iyo Ronaldo, Messi playeriintiisa dhammaan waa isku xiran yihiin, laakiin Ronaldo waxaa mudaaba Cancelo iyo hadda video waxaa arkaya Cancelo iyo Bruno iyo oo aan laba hadlay Ronaldo, waana hogaamiyahooda ugu weynaanta xulka. Waa Ronaldo, waa nin footballka magac weyn ku leh. Marka Nasteexow, Portugiis koobkan waxaan u maleynayaa inay kuwii hore oo kale ka noqon doonto. Groupka H, Nasteexow, waxaa ku jira Portugal, Ghana, Uruguay iyo Korea Republic. Nasteexow, groupka Portugiis wuu ka soo bixi karaa 99%, ilaa haddii kuu samid ogol yahay, laakiin waxay war ka taagan yahay waa wareegga 16-ka iyo sideedda iyo afar dhamaadka, oo Ronaldo intaasba uu ku dhiban yahay maca uusan golol tiro badan uusan ka dhalin.
32 xul ayaa u hordamaya koobka adduunka, koox waliba inay ama xul kasta in asaga uu qaado koobkani. Sidaad noogu soo sharaxday guruubyada iyo meelaha ay ku kala jiraanba, aniga iyo dhegeystayaashuba si fiican baa u fahnay. Bal adigu waxaa tahay nin dhallinyaro ah, ciyaarahan aad uga warqaba, maxaan ku dhahay tahay dee taariikhna ku haya, soona daawaday. Bal yaad is leedahay xulka ugu dambeeya uu noqonaya oo koobka adduunka loo hoyan doona?
Markaa wax saadaalinaysid horta wax fudud ma aha, oo haddana wixii ay ahayn wax horyaala ay yihiin isreebreeb koob adduun ah. Waxaa laga yaabaa qaranka isagoo awood badan in 1-0 inti lagala hormaro, haddana daafac laga galo oo la reebo oo saa ku haro. Wixii waa isreebreeb, moogtahay, waa hal mar haddii lagaa badiyo nabaday weeye. Anagoo kaashanaya dee xoogaa saadaasheeda, bini aadan baa isaan wax u arko, aniga waxaan isleeyahay xulka la hoyan doona oo Ilahay haddii kuu samatay ogol yahay koobkan loo hambaliyeynayo laba xul aan ka dhigto, hal xul ha iga dhigin, laba xul baan ka dhiganayaayo. Ama waxaa koobkan la hoyanaya dalka Argentina ama waxaa la hoyanaya Ingiriiska. Istaxow, weliba anigu Argentina ma taageeraya sanadkan, waxaan wataa saan kuu sheegay Maraykan iyo Ingiriis, USA iyo England baa wataa anugu.
Haddaan usoo noqdo su-aashaadii ahayd, waxaan wataa USA iyo England, labadaas xul maxaad ku taageeraysaa, Maraykanka iyo Ingiriiska?
Markaa dhahaysid waxbaan taageerayaa, horta qofka adaa xor u ah waxaa taageeraysid. USA iyo Englandna wax kale ku taageeri mayo, dee Soomaali badanna waa joogtaa, adeegyo kaloo badanna waa jiraan, waxbaa iga soo dhacdhaca, marka saasaa ku taageeraya.
Way biilkaad ka qaadataa Ingiriiska iyo Maraykanka, biilka kaaga soo dhaca baad ku taageertaa England iyo USA. Waayahay saaxiibayaal, barnaamijkeenaanu ku eegaynay wararka la xiriira ciyaaraha koobka adduunka oo sanadaani lagu qabanayo dalka Qatar, islamarkaasina ay baasan doonaan kulanka ugu horeeya ee Qatar iyo weliba Ecuador. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa igala qayb qaadanayay saaxiibkay Rijaal Deeq Xasan, islamarkaasina ciyaaraha wax ka falanqeeya kana tirsan bahda warbaahinta Meeraysane. Inta aad nala joogto ama ay socdaan ciyaaraha koobka adduunka, waxaan si maalinla ah kugu soo gudbin doonaa wararka la xiriira ciyaaraha koobka adduunka inta ay ka socdaan magaalada Dooxa. Intaan ku kulmayno barnaamij ka lamida, waa aniga iyo Rijaal Deeq Xasan oo si wada jira idin leh nabadgelyo.